Geeka oo taariikhda 22-da bili shanaad 2024, wali roognay eelboorka degmada Berdaale. Wali fadaane wali isla jarnay guud ahaan gudoomiyaha gobolka, gudoomiyaha degmada, saraakiisha ciidamada iyo mas'uuliyiin kale. Wali fadaane in ununta kuma hadnagno gudoomiyaha hay'adda SoDMA iyo dhammaan saraakiisha hay'adda SoDMA oo hanka deeqi dowladda Koonfur Galbeed shacabshe deeqdan isan araga haytan oo ku kooban 230 kortoon oo mixed food eh. Guud ahaan hay'adda shaqadii wadda bogaadayaan meel kasta oo Soomaaliya iyo kuwadda tan aymaninku horeyto isbuuciyo hadda ka hor ee degmada Waajid ya jeeyeen isinba aragaasan degmooyin kalena rajeena in la jeeyo. Degmadan Berdaale runtii raashinkan wali lanka tirigalay dadka inka nugul oo geeka caawin ambaahan oo degmada ka nool in la siiyo dadka waayeelada eh, dadka curyaamiinta eh iyo dadka lihaadsho walku dhimanyi. Wali xaqiijiyaane oo hay'adda an xaqiijiyaane i qof kasta oo gargaarkan hadhiibadi in una kasagnu dadkii rasmiga hayo lanka tirigalay in kasagnu. Wali kale faday inaan antuun kuma hadnago oo ha i wakiiladay wasiirka gargaarka dowladda Koonfur Galbeed oo runtii deeqdan usulaha marsii dowlad haangna haniig marsii oo usuna aan gorday in degmada Berdaale priority-ga koowaad la siiyo oo deeqdan sidanka dhaqsiya badan la geysiyo codsiga oo weliba codsi kooban haaye isla shalay leyla codsaday in geekan hana geysiyo iyadaan kuma hadnagaan. Saasoo kale wali mahadnagaane madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed oo usuuna runtii shalayna hay'adda booqdi gargaarada degmooyinka Koonfur Galbeed la geysiyaawna inyo gargaar kastoo codsisha wasaaradda gargaarka sheento in markiiba laku jawaabo usuuna codsigaas xooji iyo antoon kuma hadnagaan. Degmadan runtii wali ogtiina dhibaatooyin fara badan yaa hakadhiyeen haddii haada lahayti roobabka hore insaameey oo degmada anka xung nagati biyoogi sidii on saameyn elino hoobalaha ku gudubeyna haddana la kulanti mushkulo isbaaraley eh iyo dad burcad eh oo hay'adoogi shaqadiyo roojiyeen la kulanti walaa dadka ka noolayangna hayti hay'adoogi mucaawanada sheena jaray inta badan. Wali ogtiina khawaarijdiinta in beerogay lagu falado waaye dadka deegaanada go'doon ayin marka mucaawanadiina wali hor istaagay dadkaas isbaaraleyda eh. Dowladda Koonfur Galbeedna wali ku qaaday isbaaraleyda yaa laku qaaday maamulka degmada hadda si sax ayaa shaqeeyahay. Eeda aan ka faraxsagna geeka un oo roogno goobroogku anay in gargaarkaas hadeeron eeda aan ka faraxsagna. Wali kale aan ka sii baaqanaya hay'adoogi ka shaqeeyay degmadan Berdaale sidanka dhaqsiya badan in yoona wal allaale walaay gargaar degmadan inka tiri galan nooc kasta uu saeyey qiibo kasta uu isku kooban yahay in sidanka dhaqsiya badan degmadan ha ku howlgeliyaan. Unoo horeyna an la kulungnay ofisarada inta an roogi, wakiilada inta an roogi an la kulungnay. Dowladda wali ballanqaadase amnisho, wali ballanqaadase in walaagiyo ka tiri galeen dadkan bulshada aan ka tiri galeen si sax eh in lan geysay in lan musuq maasuqna, amni xumo an ka dhiina, isbaara an ka dhiina iyo ballanqaadase. Marka iyadan mahadsantiin. Wali lana gudoomiyaha hay'adda SoDMA iyo tiimka SoDMA mar labaad in mar saddexda siin mahadnagaana deeqdi hana deerti wasaaradda gargaarka Koonfur Galbeed hana geysadii siin ku godoogni. Deeqdaasna wali ku koobanta 230 kortoon oo mixed food iyada.